Dadweynaha sharafta leh ee reer Hawd, mudan iyo marti sharafta kala duwan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan anigu u bixi maayo, milic baynu taagannahay. Hadalku wuxuu ku dhan yahay isku soo baxiinna iyo taageerada aa muujiseen iyo gobonnimada aa u muujiseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu ku dhan yahay. Mudane madaxweyne, safarka dheer ee aad ku marayso gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha Somaliland ay u bixiyeen safarkii guusha, waa safar mideeyey Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku dhaqan oo dhan. Waa safar ay ka naxeen cadowga Somaliland oo dhammi, oo muujiyey inaad tahay madaxweyne dadkiisu jecel yahay oo dalka uu ka taliyo meel walba si kal iyo laaba loogu soo dhoweeyey, oo aan la mid ahayn dadka kilomitirka ku haraysan ee maalin walba inoo hanjabaya. Markaa safarkaasi, madaxweyne, marka laga yimaado ololaha iyo xisbinimada, waxa uu muujinayaa oo shacbiga reer Somaliland oo dhammi, iyagoon xisbina lahayn, qolona lahayn, ay muujiyeen halka ay Somaliland iyo qarannimadeeda ka taagan yihiin. Reer Balligubadlena shalay toole, madaxweyne, halkan xaflad weyn baa ka dhacday oo dareen iyo dhaqdhaqaaq dhallinyaro lagu soo gebagabeeyey, oo ay muujiyeen muwaafiqo iyo qarannimo iyo in sunnihii xumaa ee dhowr jeerina soo maray ee ahaa in dhexdeenna jabhada laysku samaysto, shalay baa halkan Balligubadle lagu gebagabeeyey, mudane madaxweyne. Waana sharaf ay leeyihiin dadka reer Hawd, talaqabeenkooda iyo madax dhaqameedkooda iyo dadkoodu. Waxaan rajaynayaa inay sunnaha xun ee la jideeyey, ciddii jidaysana ay runtii abaalkeeda hesho, maantana halkaa uu inagaga dhammaado oo aan dalkeenna ciddii wax tabanaysaa aanay qori iyo jabhad aanay ku xallinin baannu runtii rajaynaynaa. Mudane madaxweyne, aad iyo aad ayaannu u nasiib badannahay haddaannu nahay gacanyarayaashaada iyo inta kula shaqaysa, maadaama aanu ka soo jeedno gobolkii halganka ee Hawd, adiguna madaxweynihii halkan ku suntana aad tahay. Annaga way noo fududahay inaannu halkan ka shaqayno. Markaa nasiib badan baannu leenahay oo aanay siyaasiyiinta kale ee Somaliland aanay lahayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana sharafteen, madaxweynahana waa sharafteen. Intaasaan ku soo gabaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.